Kulan qada sharaf oo ay soo qaban qaabiyeen Saade Cabdidheere iyo xildhibaanad Safiya Cabdinuur oo lagu soo dhoweynaya Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ismaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwo ka yimid Somaliland iyo siyaasiyiin ka socday Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan Kenya. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaashii kulanka kasoo qayb galay ayaa soo dhoweyn u sameeyey Boqor Cismaan Buurmadow, waxayna ku ammaaneen doorkiisa nabadeynta ah ee uu ku dhex leeyahay qowmiyadda Soomaalida.
Boqor Cismaan Buurmadow lagu soo dhoweynayo loo qabtay, aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo, waana sharaf. Boqor Cusmaan waa nin qaali ah, Somaliland oo keliya aan qaali ku ahayn, Soomaali oo dhan meelay degtaba, meelay joogtaba qaali ku ah.
Boqor Cusmaan, martida sharafta leh oo galabta halkan ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan ka baxo, waxaan rabaa awalan horta inaan Ilaahay ku mahad celiyo fursaddan qaaligana siiyey maanta inaan halkan ku kulanno oo maaragtaa ku soo dhaweyno boqorkeenna, ku soo dhaweyno, gacmo furan ku soo dhaweyno, oon maaragtaa aad iyo aad ugu dhahno soo dhawow, soo dhawow.
Marka boqor, soo dhawaa, Nairobi soo dhawaaw. Marka dadka xafladda hagaajiyay waa mahadsan yihiin, maxaa yeelay nin muhiima noo imaaday.
Meeshan dadka joogo iyo kuwa kaloo faraha badan oo meesha noo imaanin waa Soomaali. Maanta xafladdan aad joogtana waxaa tahay boqorkoodii. Ku soo dhowo, waadna mahadsan tahay.
I want to thank you, Your Excellency, for coming to this nation. I was asking Honorable Sophia, and I asked her what Bokor means. So now I know what it means, and I will say Bokor Usman, welcome to Kenya.
Codsiga u weyn waxaa waye, marka haddiin ognahay inaan lisgafi karin oo jiiraan Ilaahay naga dhigay, xaduudna weligeed laguma dhammaynin dood iyo qori iyo maxkamad laguma dhammaynin, heshiisun baa lagu dhammeeyaa. Inaad maaragtay doonto boqorinta kale oo Soomaaliyeed iyo ugaasiinta, salaadiinta, arrintaas la gala oo la dhammeeya si ay maaragtay waxaan hadda la sheegay ay ku dhammaadaan. Sooma maaragtay taas codsiga ugu hor waaya midii.
Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa ugu dambeyntii dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa mahadnaq u jeediyey.
Dhammaan guud ahaan shacbigan ballaadhan ee maanta halka kan igu qaabilay qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo ehelnimada igu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Nairobi, iyadoo maanta aan garanayo inay tahay maalin holiday oo maalintii nasashada la qaadanayey, inay ka doorbidaan inay wakhti ila qaataan oo wakhtigoodii iyo timekoodii iyo maalintii carruurta aan la kaxaynayay iyo maalintii haddii aan laba leeyahay danaha khaaskaa la qabsanaya la nasanayay inay wakhtigoodii soo huraan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, qofaan magac dhabay iyo qofaan dhaafay, weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gabdhaha qiimaha badan leh ee halkan fadhiya baan mar labaad iyo mar saddexaadba usii mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda geeska ku nool oo dhan inay nabadgelyo ku noolaato, barwaaqo Ilaahay siiyo, abaaraha iyo colaaddana Ilaahay ka saaro. Waxaan jeclahay aniga Soomaalidu different ii samayn mayso, waa dad ehela. Waxaana iigu samaynayaan anigu waxaan raggii wakhtiga badan geliyay, muddo badan waxaan ka shaqaynaya Afrika inay dowlad noqotaba.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.